Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha labaad 2020-ka, waxaa halkan la isugu yimi in lagu soo xidho oo lagu dhawaaqo nabadayn dagaalkii ka socday toga Shidan ee dhimashada iyo dhaawacaba keenay. Annagu maxkamad ahaan qaraar ayaanu ka soo saarnay hawshaa Shidan ka socota. Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxayo oo Shidan laga kaxayo oo la kala geeyo Tilgad iyo Geelweyte. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah. Qodobka koowaad, haddii ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan, haddii ay ka heshiin waayaan inay isula tagaan culimaaudiinka hadday doonaan, inay isula tagaan xeer beegti dhaqanyaqaana oo xogogaal ah hadday sidaa doonayaan, in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Maxkamadduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor Shidan iyo ereyada lagu dagaalamay. Waxaanu u soo jeedinaynaa waayeelka iyo dhinacyada inay go'aanadaa qaataan. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, nabadgelyada suga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.